Doqoney warkaaba, doqoney warkaaba, doqoney warkaaba, doqoney ma lagu warramay weli? Maye, maye, maye. Iwad sheekada waayahaygii, ninkastoo waayaaga laabta ku heesa ay noqotee. Fideoga igu caloosha xumaa shalay galab anoo Cabdishakuurtan soo arkay, calool xumadiisii aa ujeedeen aan taagnaa, xataa aan diiday inaan fadhiisto. Cunugaas intuu wejigayga arko qac siiyo ama dhinacaan laga soo maro ii arko ee dhabarka saa isaga aadinaya. Fideogii ahaa Samiirana ay oohinta afka jabsato, musqusha jaranjarta shanshan ku kortay, ay tiri anigana wuu i garanayaa ama kuwii igu dhegaan. Intay ilinta iscelin weyda musqushii korto, macaa telefoonkeeda ilowda ka tagtay. Waxaan ka codsanayaa inay shir galisan, ay leeg galisan. Waa haddii oo Soomaalinimo jirto inay soo ducaysaan. Galab Khamiisa waaye, galabtana waa galab Jimca soo galayso. Ilaahay baa idinku dhaarsheeya. Dhambaalka galabta aan idiin wado ii sheergaray waa aniga uun, waa aniga waayahayga, waa xanuunkayga, haa, waa waayahayga. Waayahaaga laabta ku haysa maqash, waayahaaga laabta ku haysa. Maxaan waaye laabta ku haysanaa? Halkan waxaa idinka muuqata Xabso.
Inta habeenka u tahay habeen wanaagsan. Ani cadahayga Cabdixaafid, Cabdixaafid maama busi macsi. Markaan looga cararaysaa.
Asxaan waxaan sameynaa codkan ka xiraa, ma fahanteen? Marka codkan ka xirayaa, waan idin weyneynaa, waa weyneynaa. Waa waayahayga, wax kale maaha. Halkaas waa cunugayga, halkaasna waa aniga. Waa long time ago. Waa maantoo kale 2016-kii, 17-ka November 2016-kii waa. Weli ninkaasi masaasad buu dhuuqayaa, wuuna yaryahay. Masaasad buu dhuuqayaa Cabdixaafid. 17-ka November 2016-ka. Markaas waxay iga maqan yihiin toddobada, waxaa laga qaaday bishii toddobaad, 7-da July aa laga qaaday. Waxay iga maqan yihiin 7-da August bila u buuxsantay, 7-da Septemberna 2 bilooda u buuxsantay, 7-da Oktoobarna 3 bilooda u buuxsantay, 7-da Novemberna 4 bilooda u buuxsantay. 4 bilood iyo 10 cisho iga maqan yihiin waqtigaas isaga. Sawirkaas, sawiradaas ayaan tusaaya, fideogaas ayaan tusaaya. Waa wada fideoga 9 daqiiqo soconaya inaan YouTube soo dhigo, laakiin ma doonayo inaan soo dhigo. 4 bilood iyo 10 cisho ayay iga maqan yihiin waqtiga ayada ah. Ninna markaas wuxuu jiraa 4 bilood iyo 20 cisho, waa 21 cisho, waa isoo 11 cisho jiraa la qaatay. Ninna waxaa la qaatay asoo sanad iyo 9 bilood jiro, markaasaa 2 sano u buuxsantay. Oktoobar 10-keediyaa 2 sano u buuxsantay 2016-da. Haa, Oktoobar 10-keeda 2016-dii 2 sano u buuxsantay. 2 sano iyo wuxuu jiraa bil waa isaga jiraa iyo 7 maalmood. Ninna 4 bilood iyo 20 cisho jiraa, 21 cisho jiraa. Facebook ay soo xasuusiyey, laakiin xasuus xun igu soo xasuusiyey. Xasuusaha xunna waxyaalaha simbir aan iska ilaaliyo, qalbigayga aadka uga ilaaliyo waayo. Maanta waan baxay, shaqadeydii waxay ku eg tahay 30-ka bisha. Waxaan iska soo sasameysanaya warqada iyo waxaan iska soo sasameysanaya anigoo aniga xanuunsan. Isniinta 21-ka bisha waxaa laiga soo furayaa qodbaha, aa la iga furayaa oo la iga soo furayaa. Okay, meeshan waa xanuunaysaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Maaska ma ahay maaqa, meeshan xanuunaysa, meeshaasay xanuunaysa. Gowsna ma aha, laakiin meeshaasay xanuunaysa, maaqa waxay tahay. Okay.
Anyway, waxay ahaatay way ahaatay. Dhammaantiinba waxay noqotay way noqotay. Xasuus xun oo isu xasuusiyey. Intaasa iga maqnaaya, laakiin intaasa iga maqnaaya waxaa iiga darnayd. Intaasa iiga maqnaaya waxaa iiga darnaa wiilkayga Cabdishakuur waa laga saaray magaalada waqtigaas iyada ah. Waxaa la geeyey gobol. Gobol baa la geeyey, gobolkaa laga keeni jiray. Gobol baa la geeyey, gobolka laga keeni jiray. Cabdixaafidna xaafad 23aad la geeyey, 23aadka la geeyey, xaafad 23aad laga keeni jiray. Okay. Marka oo xasuusta xun aan ku leeyahay uu isoo xasuusina oo wadnahayga hadda i xanuuna i boodboodaya waxay ahayd cunugii 11da maalmood jira, asoo 11 maalmood jira la iga qaaday. Agtiisa haddaan soo maray, ilaa naagtaas madow baan ahay, mogta Afrikaanad madow baan ahay. Agtiisa haddaan soo maro ama aan kasoo ag wareego, kuwa Afrikaan madow baan ahay, laba xijaab baan wataa. Agtiisa saa haddaan ugu soo wareego, 5 mayl, 5 mayl, 5 mayl, 5 mayl, 5 mayl iga cararaa. 5 mayl uu iga cararaa. Okay. Maxaa igu dhacay marka? Xasuus xun ay igu dhex jirta meeshaas. Galabka aan fideogan duubaa, qoraalka aan ku kor qoray aan xasuustaa. Aad buu ii danqaayaa inaan ka sheekeyna, aad bay ii danqaysaa. Kuwan aan idinka sheekeynayaa waa labadeeda wiil. Waa wiilkayga sanad iyo 9ka bilood soo jira la qaatay, iyo wiilkayga asoo 11 cisho kaliya jira la qaatay. Waa wiilkayga hadda 6da sano jiro oo galaaska koowaad sanadkaa ii bilaabay, iyo wiilkayga sanadkii hore galaaska koowaad ii bilaabay. Ilaahay xifdiyo labadooda. Xasuustaan idinka sheekeynayaana waa mid aada u murugo badan, waa midaa sawiradeeda arkaysaan. Cabdixaafid aniga masaasada waxaan kaga jaray sanad iyo waxaan kaga jaray sanad iyo waxaan kaga jaray 3 bilood. Markii laga qaadan sanad iyo 9 bilood u jira, masaasadii dib baa loogu celiyay. Waayo markii aniga laga qaaday wax cunto ah wuu diiday inuu waxna cuno waxna cabo. Cunug bartay wuxuu ahaa cuntada Soomaalida, laakiin markii meel kale la geeyo cuntada kale uu la qabsan waaye. Inkastoo aniga aan ku dadaali jiray inaan cheeseburgerka kala baro, chicken noodle waxyaalaha la dhaho aan baro, fish burgerka oo kale aan baro, salaamiga hilibka la dhaho aan baro, rootiga madow oo la ismarinayana aan baro. Aad baan u jeclaa ilmahayga inaan cuntooyinka kindergartenada meelahaas laga siiyo caruura inaan baro. Caanaha Ilaahay kuma sama daraadee, caanaha Aptamilkiga ah cunugayga dib loogu celiyay. Anigana waxaan siin jiray fresh milk. Cunugayga Aptamilk Brei oo u dhigmo naaska ayaa waxaa ku bilaabay markii aan dhalay. Maalinkii aan dhalay ilaa hal sano intuu kasoo gaarayo Aptamilk Brei u cabaayo. Waxaan geen jiray Elton Bratonka. Elton Bratonka saan u geynayo, Elton Bratonka waxay ugu dhaheen cunuga naasna wuu cabaa, dhaylo fiicanna wuu leeyahay, cuntadana wuu cunaa. Caanahan Aptamilk Breyga ah ayaana naas u dhigma. Aptamilk One dad baa ilmahooda markay dhashaanba ku bilaabo. Apta markay cabaar joogaan dadka Aptamilk Zwei ama labo dadka qaar baa siiya, saddex, afar, shan, lix dadka qaaraa saas usii wado. Laakiin aniga wiilkayga wuxuu ahaa hameenku dhashay ilaa hameenku hal sano kasoo gaarayay. Buuggiisa iyo warqadihiisana way ku qoran tahay. Koley dee iga yeeli maysaan Aptamilk Pre sanadku soo gaaray. Waa ogahay dad warba jecel. Qofkan wuxuu kuu sheegaya ugu qaado, adigu ha xukmin. Aptamilk Pre see u siinaysa adigu? Shalaa wadanka timaada hortaayaa la shubi jiray. Elton Braton waxa la dhahaan cunuga u geyn jiray oo iga soo miisaami jiray. Marka looma baahnay miisaankiisu inuu kor u kaco, laakiin adigu kaaga gurigaad ku haysaa, mana miisaantid, miisaankiisana lama socotid, caafimaadkiisana lama socotid. Laakiin Aptamilk Pre waxay u dhigmaan naaska, caanaha naaska u dhigmaan. Sanad inuu naas nuugaayo camal, asoo naaskayga nuugaayo, haddana sanad inuu nuugaayo ahayd. Oktoobarta asaga aan dhalay, Oktoobarta ka dambeysay, 1da Oktoobarna waxaan qaaday uurka Cabdishakuurbo, sanaduu naaska nuugaayo. Aptamilk Pre-gana cabaay. Sanad maalinkii la dhaafeeno fresh ayaa lagu bilaabay, caan fresh ayaa lagu bilaabay. Okay, cunugeyga dib caaniyaa loogu celiyay, Aptamilkia lagu celiyay, laakiin Aptamilki laguma celin. Aptamilki oo kuwa gaduudka adaasida gaduudanaa dib loogu celiyay cunugeyga. Anigana waxaan siin jiray markaas reero ku meel gaar la joogayaa. Anigana waxaan siin jiray fresh caanaha lo-da freshka ah oo talaagadaha ku jiro, halka dollar iyo barka la gada, halka euro iyo barka. Aan shan caag usoo qaadaa labadoo maalin, shantiis caag waa ku filanta bes. Subaxii cuntadiisaan u kariyaa, maalinka chicken iyo waxbaan u sameeyaa, bariis yar iyo gamuuse, qudaar iyo waxaasaan u sameeyaa. Subaxii mar rooti aan isu mariyaa, mar maxay ahayto mushaali iyo waxbaan sameysanaa, mar canjeelo iyo maraqaan sameysanaa, mar salaamigaas iyo waxbaan. Adugu dad waxaan ahayn maalinba waxay rabaan cunaan. Wixii dhan ka wareereen. Masaasad waatan dib loogu dhiibay, ila wuxuu barti meelaaya. Bambariskii aan ka jaray asoo 2 iyo 13 bilood jira, sanad iyo hal bil asoo jira, bambariskii aan ka jaray, bambariskii masaasada bambariskaan hor jaray. Sanad iyo bil maalin ku jiraan bambariska banaanka ku tuuray. November 2015-kiiba bambariskiisa waa tuuray. Marka alxamdulilah calaa kulli xaal. Anyway, hadda xasuusaas xunxun ma rabo inaan galo, aad baa u murgay. Maca salaama, peace and love.